In Soomaaliya ay sayso oo dastuur aan waxaynu wada leenahay aan isku hayno, dee group meel faraa u taagtaagay ummaddii aan wada joogin. Hase yeeshee Puntland meeshii la odhan jiray inay Amxaaro u dhuumanayso, Amxaaro inay u dhuumanayso. Waxaan la hadlayaa shacabka: ma Amxaaraynu nahay mise Soomaali? Waa su-aal jawaabi. Ma Amxaar baa inoo taliya mise dad Soomaali oo wax isku hayo oo siyaasad isku haya baynoo inaynu inagu tashanno, isdillo? Tusaale, iminka shalay bay ahayd markii Sool Dhulbahante uu ka dagaalamayey ee Harti ka dagaalamayey. Ma Amxaara u yeedhateen? Wixii aad doonayseen inaynu inagu isdillo oo wada hadallo, wax dhaama oo aad garanaysaan oo kale sheega. Laakiinse marka cadowga u kala dhuumataan, shalay doraad reer Puntland oo dhami waa kuwii badda baarlamaanku ha ka fadhiisto, waa kan, waa kan baddeenii la bixi, waa caynkan yaa. Maantana cadowgii aynu baddeenna qaadanayay iyo berrigeenna aa u kala dhuumataana taadanayow anigoo wasiirra wata yaan qabanayaa, u malayn maayo inaad qabanayso Soomaalinimadii. Waayo wixii laydinku sheegaya idinka Isaaq baa caddaanaya inaydaan Soomaali u socon ee Amxaare u socoteen. Markaad cadowgii u kala dhuumataan, cadowguna wuxuu doonayey buu dee helaya oo intuu doonayay Ilaahay ka baryayey iyo hilibkiisii ceedhna. Innagu aan ishayno, laakiinse cadow baan u dhuumanayaa waxaanu yeelayno oo aqbalayno maaha. Shacabka markaa waxaan leeyahay reer Puntland, ma Amxaaraynuu gallaa mise Deni baynuu gallaa? Idinka idin taalla. Annagu waxaanu qarinayno ee socda ma jiro. Waxaanu idinka qarinaynaa dadkii qofkii wada xumo Soomaaliyeed halkaasaanu ka sheegayna. Xasan Shiikhoo gacan balasar ku soo xidhay, wax allaale wuxuu Soomaali ku samayn karaa ma jiro, wuu iska tegaya. Shalayna adigaa dinayo watay ninkan, shalay bay ahayd markaad farmaasho xiniya haysay. Maantana kii aad xiniya u qabatay ayaa muraadkaad lahayd markaad ka weyday aad tidhi Puntlandba ama degaanka ummaddaas halkaasi degtaba Amxaaraanu la gelaya. Dee waa hadday kaa yeelaan, waa hadday kaa yeelaan, waa hadday kaa yeelaan. Marka arrinkaasi wuxuu yaallaa nimanka Artiyeed, gaar ahaan beesha Majeerteen. Idinkaa ka jawaabi oo nooga soo jawaabi. Taasi waa qodob oo waa Puntland inaad Amxaaro noqotaan idinkuna. Awal horeba labadii jamhadood ee ugu horreeyey ama jamhaddii ugu horreysay Amxaaro u gasha ahaydeen, jamhaddii ugu horreysay ee Amxaaro u gashay ayaa ahaydeen. Inkastaan idinka laydinka hayn, waa nala laayay, idinkama hayo, idinkoo laydin xasuuqay dee, laakiinse Amxaaraad u gashay. Kuwanina waa part two bay ahaayeen. Part two-na waanu go'nay. Puntland waa idinka, part one-na waa nimankan. Markaa waddankan iyo ummaddan Soomaaliyada qasaysaan waxaanu yeelayno aqbalayna maaha. Midda kale, ila dee Majeerteen waa nin Daaroode, Daarood buu ka arooraya dee. Isaaqna waad aragtaan, Hawiyana SSC soo ma ahayn? Markaa saddexdiinaasaa walaaqaya dadka, dadkiina baabiyey. Waa Daarood iyo Isaaq iyo Hawiye, labadaba xalaalaa ku jira oo Soomaali bayuur ah, laakiinse maxaa dee baruurba baruurbaa qurminaya waayahay. Markaa cadowgaaga doonaya inuu dhulkaaga iyo baddaada iyo berrigaaga iyo dadkaaga qaato oo aad og tihiin dhulku idinka haysto, weliba Majeerteen ahaan markaan idinla hadlo, afartaa Gallaadi iyo Wardheer aad og tihiin inuu idinka haysto, ayaan haddana u dhuumanayaa intii Soomaaliya ka hadhay baanu la gelayaa. Dee aday kuu taalla. Waayahay, taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, Heega Naasdheer ayaa waxay tidhi garaadadii iyo Ciraa isku arkay Cimri ilmaada reer bale beydkii Ilaahay baa la gelaya. Qofku markuu doofaar yahay ama bilaa damiir yahay ama bilaa asal yahay, wuxuu doonu ku hadlaya. Waxaa madow iyo caddaan iyo yalow iyo wax Cimraysanaya ayaa waxaa laleeyahay dadkii degaanka ka wada yimi ayaa isku arkayoo Ciraa la kulmay Garaad Jaamac Garaad Cali. Hadduu la kulmana miyaan ina Biixiyo hooyadii jiidaya iyo mujrimka ahinoo saa u daba taagan, Ilaahay baan idinku dhaariya, miyaanay wadin oo gabadhida Soomaaliyeed lagu guray ee safaaradda? Bal waxa loogu sheekan in Cali Waraabe lama soo hadal qaadin. Hadda wuu joogaa in Cali Waraabe, waayo waa heega naasniro, waa in la gadhacsi. Eeg dhibaatada in haysta idiin sheegaya, problemka ina haysta ee aydaan ka hadli karayn baan idiin sheegaya. Waayahay, taasina waa taa. Haddii laysku arko dadkani meel bay ka wada yimaadeen, waa dad Soomaaliyeed, waa dad muslina, way cimraysanayeen, markaasay salaameen. Waa meesha keliya laysku cafiyo. Horta heegadhaasna inaanay diin haysan taasay idiin caddaynaysa. Diin iyo dhaqan iyo dadnimo aanay haysanoo magaaladan Hargeysa la yidhahdo ay baabaa tahay baan anigu idiin sheegaya. Taasina waa qodob, taasina waa qodob. Qodobka saddexaadna wuxuu leeyahay, waxaan hore idinku sheegay in Ciro ninka la yidhaahdo iyo ninkan korankii ay kulmeen. Uu yidhi waxba kama gaadhsiin karee, 6 bilood yaa iigu muuse meesha oo laysla qaatay. 7 cashaana ka hadhay iyo 6 casho Ramadaantii. War jirana cakaaraa keeni, markaasaa ogaan doontaa waxay ay huurinayeen. Ilaa aalad baynu joognaa, waxba ma qarsoomayaan. Dumarkii halkaa ka hadlaya lahaa dadka yaga ayaa haddana lasoo saaray before iyo after. Tuutaha la gashaday, tuutaha la gashaday, tuutaha la gashaday. Horaan ugu sheegnay dadkan waa aalad. Before iyo after baa meel walba iska lagan. Ha karaama seegina baan idin idhi. Waxaan waa waddadii ha raqlayso, horaanu idinku sheegnay. Marka waxaan idin leeyahay, waryaadhaheen, ummad yahay waxbaa kaa siiya. Imikana waxaad arkayseen Hudisa iyo tuulooyinkii yaryaraa ee dee camiraa ee beerkaa loo jiifaa. Nimankii la odhan jiray reer waqooyi beerka baktiga u xalaala, nimankaasaana baktiga xalaal uga dhigay. Yidhi ha isu gudbina, waxba ha kala qaadanina, loo sacaabinayo mudane weli laleeyahay. Ma garanaysa? Marka waxaan idin leeyahay, waryaadhahe, xawayaan ma tihidin, xoole la kala ceshanaya ma tihidin. Nin ogaadeynaya baa yidhi berigii dee ay Ingiriiska u shaqaynayeen waxani ayaa malaha xoolo yar biyo waxbuu watayo, meel buu ku yareen baydha. Dabadeeta niman surwaalla yarar gaagaabdanoo ibliiskii balaglaha u shaqaynaya yaa ninkii muslimka ahaa ee miyiga ka yimi xoolaha yar iibsaday meel ku xaajoonaya bay qabteen. Dabadeeto markay qabteen yay jiideen. Waxaa loo geeyey Ingiriiska masaa basar xumuu sameeyo, meel babliga buu dad Hargeysa kaga dhiga. Haye, orodoo caddayntii ku soo qaada baa la yidhi. Caddayntii ku soo qaada. Dib bay u soo jiidanaysaa go'a ugu gunta. Baal xunshaayna waa ula timiyo dad Hargeysay kaga dhigtay. Baal xunshii intay ula timi ayay dad Hargeysa kaga dhigto, way left. Wixii baa la waayo, dib baa loo celiyo, soo weynay buu yidhi. Ee waa bilaa dembiga iska sii daayay buu. Balaglii baa saasuu eeg musuu yidhi, ilma adeerayaa, xoolo la kala ceshanaya waan arkay buu, laakiinse saxare la kala ceshanaya way kow. Midda kalena wuxuu yidhi kii jiidayey dee xunsho iyo guulaad habaal midba abaal igu leh. Xunsho waa tii dhegadaysay dee dad Hargeysa kaga dhigtay iyo guulaad habaal midba abaal igu leh. Waayahay, markaa ilmaadeerayaalow, waxaan uga socdaa taa dhaqankii iyo diintii iyo dadnimadii sida xawayaankaa laydinkala ceshanaya. Eeg, wuxuu xoole la kala ceshanaya waan arkay ninkaas, laakiinse dad la kala ceshanayo annagu maanaan arag.
Soomaali la kala ceshanayo, Amxaar u kala dhuumanaysa waa noo kow. Anigu waxaan aaminsannahay, ama aan shaksiyan anigu aaminsanahay, waxaan doonaa isku samayno, laakiin se inaynan Soomaalina oo dhiig iyo dheecaan inaga dhexeeyaanoo aanu dad Soomaaliyeed wada nahay oo aanan cadow waa kuwii koniba u galay cadow inaanan intan kuu soo kaxaysto ya aanan Amxaara ama Sawaaxiri uraya aanan kuu soo kaxaysan ee sideenna aan isu dilayno. Waayo taasi waxay ku tusaysaa inaadan ahayn dadkanaad sheeganayso, dadkanaad sheeganayso inaadan ahayn weeye. Ya dadkanaad sheeganayso ma tihidde. Markaad cadow u carartay kii aad intaad la garnaqsan lahayd, bal waayahay, ma Amxaar baynu ku wada hadalnaa, bal afkeennii Soomaaliga ahaa baynu ka yaacaynaayo waynu soo hor fadhiisanaynaa. Xasan Sheikh wuu khaldan yahay, in la qabto weeye, soo maaha? Waa maxay markaa dabeeto Amxaarkanaad u cararaysa? Taasina waa taa. Midda kale waxaanu maqalay, bal hadda dhegaysta, ninkan Xasan Sheikh iyo Abiy iyo ninkiina Cumar Geelle Jabuuti bay isugu imanayaan Rabadaanta dabadeeda. Isna iidda dabadeeda intuu horta tago Etoobiya ninkan korankee dalbaale ayaa hadhowna xaggan Xasan Sheikh iyo haddana Jabuuti. Bal hadda dhegaysta, marka ugu horreeya koranka yaa u tegaya iidda dabadeeda? Ninkii hilib ceedhin ma ka soo noqda? Xasan Sheikh iyo ina Cumar Geelle iyo hilib ceedhin markaa Jabuuti bay isugu imanayaan. Waxaan la ruxruxayaana waa dhulkeennii iyo baddeenii iyo biyaheennii ayaa nimankaa dee dhaybarku xidhan yahay ay kala miisaaminayaan. Muxuu koranaqle inoo sheegay? Wuxuu yidhi Xasan Sheikh waxaan isku haysanaa anaa saxiixaya, anaa saxiixaya. Miyaan tiin inoo caddaan? Marba tuuta yaro ile waxan waa loo dhashaa. Haddaad ilmaada rayaa title aadan lahayn, military aadan noqon karin, aad iska gasho waa lagu ceeboobaya guranayo gacantii haddana balastar wax walba inaynu ku wada hadlo wax isku dawrsanaya. Marka Xasan Sheekh wuu khaldan yahayo, ummad xaqeed buu la luma, laakiinse waa la qabanaya. Yaa qabanaya? Dee innagaa qabanayna. Oo sidii aad xiniyaa uga saarteenee xiniyaa u hayseen Farmaajo, xiniyaa u qabta oo ka saara meesha. Laakiinse Amxaar baynoo cararaynaa, anigu ma garanaya taa. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, 6dii bilood ee uu waday ninkan koranka ah, 6dii bilood ee uu ka dhammaystay Ciro, heegana waxaan waddo Faysal Cali Waraabena joogo, brobagandana la wado. Bal hadda ilmaad rayaalo eega horta waxayna haystaa waa waxaase waa 10 shaqsiye. Bal horta ummadda Soomaaliyeeday isweydii, nin jeclaysi hamrasho ayuunbaa saa u sidataa. Waxaan idinka sheekeeyey xaafad magacan aan sheeganaya Habar Jeclaan ka bilaaba maalinta aanu baaba'nay, waayo ummad jirta oo joogta oo dhaqan dadnimo leh baanu ahayn. Gar Adag maalintii Yuhuud iyo Majacase la isugu geeyey, horta waax baan qalashay, waayo reer barigu waa noo bedqabay, reer barigu waa noo bedqabay.